Shacbiga reer Somaliland inaan halkan u mariyo salaan qalabka warbaahinta. Maanta oo tahay bishu 8, waxaanu saxaafadda ugu yeedhnay inaan u iftiiminno shacbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo saxaafaddaba arrimo la xidhiidha in xubinta uu xisbiga Waddani u magacaabay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo beryahan dambe si weyn ugu jirtay qalabka warbaahinta. 28-kii bishii sideedaad ee August waxaa xisbiga Waddani soo gaadhay waraaq ku taariikhaysan 24-kii August 2014 oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga dalbanayo in 7 cisho gudahood xisbigu ku soo magacaabo laba xubnood oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kala doorato, iyadoo uu xeerka si cad ugu qeexan tahay in xisbigu xubin keliya soo magacaabayo. Isla warqadaas waxaa madaxweynuhu ka dalbaday in xisbiga UCID uu soo magacaabo laba xubnood, golaha guurtiduna uu soo magacaabo afar xubnood. Xisbiga UCID wuxuu xeer ku qorayay inuu xabadu soo magacaabo, golaha guurtiduna uu soo magacaabo laba xubnood, halkuu afarta ka soo qoray madaxweynuhu. Su-aashu waxay tahay, ma xeerka ayaa saxa mise wareegtada madaxweynaha ayaa saxa? Jawaabtu waxa weeye, waxaa saxa xeerka madaxweynaha in xisbiga laga rabo xubin keliya, aan laga rabin laba xubnood. Marka waraaqdii madaxweynuhu soo qorayna waxaan siin doonaa saxaafadda, waana loo qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana taa xeerkaana saxa. Annagoo xeerka raacayna waxaanu soo magacawnay 30-kii bishii sideedaad xubintii xisbigu xaqa ugu lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Maxaa laga rabay xubintaas? Sida xeerku tilmaamayo, waxaa laga rabay shuruudaha halkan ku qoran: inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland. Fadla wada garanaysaan, waxaa filayaa inuu qodobka ah buuxiyey.
Kaarkiina waraacdaan qaadan malaha.
Waxaa ka mid ah inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed, kana madax bannaan yahay. Taariikhda ayna soo gaadhay warqaddu iyo taariikhda xisbigu magacaabay labadaba kama mid ahayn Doctor Maxamed Cismaan Fadal xisbiga Waddani. Marka xisbi kama tirsanayn, muwaadin reer Somaliland oo sifo sharciga waafaqsan isu casilay, saxaafadduna ka qortay oo warbaahinta ku jiray muddadaa ka hor ayuu ahaa. Waa in lagu yaqaano dhowrsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda. Waxaan maray qof waliba inuu markhaati ka yahay taas. Waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba gudan karaa xilka, taana markhaati baynu ka wada nahay. Waa inaan dembi ciqaab iyo maxkamad horteeda lagaga caddayn weligeed, taana wuu buuxiyey. Waa inuu muslim yahay, dhammaanteen muslim baynu nahay, isna inagama duwanaa, taana wuu buuxiyey. Waa inuu leeyahay aqoon dugsi sare ugu yaraan iyo wuxuu dhigmaa. Maxamed PhD buu sitaa. Waa inaan da'diisu ka yaraan 40 kana weynaan 60, taana wuu buuxiyey oo CV-giisa ayaan ku lifaaqnay waraaqdan madaxweynaha u diray. Fadalba buuxiyey shuruudihaas? Jawaabtu waa haa. Xisbi kama tirsanayn Doctor Fadal 28-kii, waan ku celinayaa, bisha 10aad 2014-ka markii ay soo gaadhay xisbiga waraaqda madaxweynuhu. Waxaanu wakhtigaa ka hor si waafaqsan sharciga isaga casilay dhammaan xubinnimadii xisbiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Xisbiga Waddani markii uu magacaabay oo ahayd 30-kii bisha sideedaad, taariikhdaa kama mid ahayn xisbiga Waddani. Waa run, Oo warqadda madaxweynuhu ku soo dalbaday magacaabista komishanka waxay ku taariikhaysnayd 24-ka bisha sideedaad 2014-ka, waxayse soo gaadhay xisbiga Waddani 28-kii bisha. Xogeyntu way ku dul qortay, kobigeediina waa ka halkaa yaalla. Dhammaan shuruudaha kale laga baahnaa Maxamed wuu buuxiyey sidaan hadda akhriyey. Su-aashu waxa weeye, 24-kii Ogost ilaa 28-kii Ogost waraaqda madaxweynuhu cuskaday xaggay taalle? Taa madaxtooyada laga rabaa jawaabteeda. Waxaan kaloo jeclahay inaan saxaafadda la wadaago, waa xisbigu jawaab ka bixiyey waraaqda madaxweynaha ee uu soo qoray bisha 1-deedii, hase yeeshee soo gaadhay 2-da bisha 10aad, ee uu ku soo celiyey xisbiga Waddani xubintii uu magacaabay. Annagu waxaanu u magacawnay waraaqda xubinnimadiisa 30-kii bishii sideedaad. Madaxweynuhu wuxuu soo celiyey 2-dii bishii 10aad. Waxa weeyaan 32 maalmood kadib. Waxaanu annaga naga codsaday inaanu 7 cisho gudahood ku soo magacaawno. Kor ayaan ku soo sheegay kuna caddeeyey inaanu taariikhahaas midna ka mid ahayn xisbiga Waddani Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Xisbiga Waddani markuu akhriyey asbaabta uu madaxweynuhu u cuskaday soo celinta xubinnimada Doctor Maxamed Cismaan Fadal, waxay u arkay sababtaasi inaanay sabab saxa ahayn. Marka mar labaad ayaanu ku celinay madaxweynaha annagoo sababahan u sheegayna sababtaan ugu celinay. Sababta koowaad, warqadda madaxweynuhu soo qoray 24-ka bisha sideedaad waxay soo gaadhay xisbiga Waddani 28-ka bisha sideedaad. Warqadda kor ku qoran madaxtooyadu ee waxay ka soo baxday 27-kii bisha. Inuu madaxweynaha ka soo baxday qofkii ugu horreeyey sheegay waxaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hase yeeshee xisbiga waxay soo gaadhay maalin kadib. Nuqulka warqadda xisbiga Waddani u soo qortay madaxtooyadu may keenin xafiiska Waddani, waxay keentay, waxay geysay xarunta baarlamaanka iyadoo laga maqan yahay. Isla taariikhda 24-ka maxaa dhacay? 24-ka bisha sideedaad ee uu madaxweynuhu cuskaday waraaqdiisa inuu soo qoray, isla maalintaas aniga iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, subaxa waxaanu tagnay markii hore commissionka oo ka yimaadi sababa noona xog warramayay safarkoodii. Dabeedna waxaanu tagnay akaademiyada iyo shuruucda dalka. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaan hadalkaygii kusoo gudaanaya laba erey. Mid waa kaftan, midna waa arrimaha doorashooyinka. Somaliland meel adag bay maraysaa maanta, meel xasaasiyay maraysaa. Waxaa isleeyahay badbaado quray ku badbaadi kartaa. Badbaadadu waxa weeye inay doorasho xor ah oo xalaali ka dhacdo. Hadday ka dhici weydo Somaliland, waxaa laga yaabaa inaanay in dhibaatooyin ay la soo darsaan. Waxaa kelimadda kaftankiina waxa weeye, nin baa yidhi baa la yidhi habana shoocadaynin. Marka ninkaasi berigii hore Soomaalidu isdildili jirtay buu colaankiisii ahayn u galay isagoo waran iyo laba goo cadcad sita. Dabeetana waxaa lagu yidhi, war ninka waranka iyo labada goo cadcad sita qabta. Dabeetna warankiibuu iska tuuray. Waxaa yidhi ninka waranka tuuray qabta ee labada goo sita. Dabeetna mid buu tuuray. Dabeedna ninka goo qora sita qabtaa la yidhi. Dabeedna kii kalena wuu tuuray, wuu isqaawiyey. Dabeedna waxaa ninkii qaawan qabta. Dabeedna wuu iska fadhiistay, wuxuu yidhi hana shoocadaynin. Waxaan isleeyahay maanta dee shuruud haddii lagu tunto oo awood aan xaq ahayn la adeegsado, xaalku mala ninkaas halkuu taagnaa umay taagnaanaysaa maanta. Marka waxaan leenahay sharcigana ha lagu dhaqmo, dastuurkana ha lagu dhaqmo, dadkana ha loo cadaalad falo.
Sharci cid qabanaya waa in cid walba qabtaa. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.